Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba ay baabi'in doonto maamulka Yahuudda ah haddii halkaas uu weerar kaga yimaado. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxda sarsare ee Iiraan ayaa lagu yidhi, haddii maamulka Israa'il ay isku dayaan in ay gantaallo ku weeraraan dhulka ay leedahay dowladda Iiraan, taasi uma dulqaadan karno, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay waddanka Iiraan. Toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa sidoo kaleeto waxaa wararku ay tilmaamayeen in Israa'il ay qorsheynayso in ay weerar ku qaado xarumaha militari ee ku yaala waddanka Iiraan, si gaar ah goobaha la tuhumayo in Iiraan ay ku farsamaynayso nucleerkeeda, si gaar ah goobaha la tuhumayo in xukuumadda Tixraan ay ku farsamaynayso bacriminta macdanta nucleerka si ay kor ugu qaado awooddeeda militari ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in Israa'il iyo xulafadeeda ay ka qoomamayn doonaan haddii ay tallaabo militari u qaadaan ama ay ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan. Hanjabaada cusub ee xukuumadda Tixraan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Sacuudi Carabiya dhowaan ay xulafadeeda ka codsatay in tallaabo laga qaado waddanka Iiraan, laakiin haddii taasi ay dhacdo, waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu baaba'o amniga Bariga Dhexe.